من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. Cashirkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan ku jirnay aayadihii ka hadlaayay reer Banu Israa'iil, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, sidii nicmooyinkaas ay u gudan waayeen, dabaa'icdooda iyo sida ay ahaayeen. Aayaddan afatadmacuuna an yu'minuu lakum waxay kusoo degtay nimankii reer Madiine ee Ansaarta ayaa waxaa berigii hore ay heshiis iyo gaashaanbuur la ahaan jireen qolyihii Yahuudda ah ee Madiine deganaa. Waxay jeclaystay marka, maadaama ay taxaaluf hore ahaayeen, islaamka qiimaha badan markii uu yimid oo ay iyagu islaameen, inay Yahuuddaas ay horey gaashaanbuurta u ahaan jireenna inay soo islaamaan. Laakiin Yahuud xaqdi ku jira daraaddii way diideen islaamka. Marka waxaa la sabirsiinayaa oo laga sabirsiinayaa nimankaas jecel inay ku soo islaamaan Yahuuddaasi, Yahuudda dabeecadeedu inaysan saas ahayn oo ayna soo islaamaynin, marka inaysan isku daalin ayaa loo tilmaamayaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay: afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan oo raje ay idinkaga jirta, ayuha almu'minuuna, ma waxaad rajaynaysaan an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan Qur'aankan iyo nabigan, inay idiin rumeeyaan oo warkiina ay yeelaan, miyaad Yahuudda raje ka qabtaan? Waqad kaana fariiqu minhum, walxaal qad kaana, ayagoo ay ahaan jireen, fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah, yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisa, uma markaas kadib yuxarifuunahu, ay bedeli jireen ama ay qalloocin jireen, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmaan kadib, wahum ayaga oo yaclamuuna og arrintaas, yani dembi inay tahay oo aada u weyn. Waxaa lay mu'miniinta, yani ma rajaad ka qabtaan nimankan inay warkiina yeelaan, idinka oo hadda ay idin yani idin rumaysnayn oo ay idin haystaan dad oo Carab ahoo waxba kala aqoonin, oo ayagana ay soo haystaan dad ahlu kitaab ah oo cilmi leh, inay hadda idinka warkaan u sheegtaan oo waxyi baa soo degay oo rasuul baa lasoo diray oo rasuulkaas annagu naga soo dhex baxay, Yahuud haddaad tihiin kaalay rasuulka naga rumeeya iyo waayahay, sidaas maad raje ka qabtaan? Nimankana iska dhaaf idinka inay warkiina maqlaane, Nabiyullaahi Muusa oo ayaga loo soo diray oo ay yaqaanaan oo la jiray oo waxyi Ilaahay ku soo degay oo Ilaahay uu la hadlay, arrintii Ilaahay xaggiisa uga keenay ayay maqlaayaan oo Nabi Muuse uu sheegi jiray. Markay dhegaystaan oo warkii Ilaahay oo Nabi Muuse loo soo dhiibay oo waxyiga ahaa ay maqlaan oy fahmaan, ayaa sidii uu ahaa si aan ahayn ayay ka dhigaayaan. Dad marka kitaabkoodiiba saas u galay, idinka kitaabkiina iyo rasuulkiina inay rumeeyaan miyaad raje ka qabtaan? Waay macnaha nimankan dabeecadoodaba waa dabeeca isdabamarin ah oo yacni aan toosnaanta aan jeclayn. Markaa isku daalinina idinka mu'miniin hadduu Ilahay idinka dhig, intaad Ilahay ku mahadisaan, kuwaana shartoodan iska ilaaliya, waxbana ha isku dhabarjebinina, maxaa yeelay yani dabeecadooda ayaaba saas eh. Marka waxaa leeyahay, ma waxaad raje ka qabtaan inay idin rumeeyaan? Afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan, maxaad rajaynaysaan, an yuuminuu lakum, inay idin rumeeyaan? Waqad kaana, asagoo ahaa, fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah, koox ahlu kitaabkan Yahuudda ka mid ah, yasmacuuna waxay maqlayeen kalaam Allahi, Ilaahay kalaamkiisa, Ilaahay waxyigiisa oo Nabi Muuse u keenay ayay maqli jireen oo Nabi Muuse u sheegi jiray. Uma markaas kadib yuxarifuunahu, way qalloocin jireen ama way leexin jireen, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmaan kadib, wahum ayaga oo yaclamuuna arrinkaas sida ay u xun tahay ayagoo og. Yacni in la taxriifiyo Ilahay waxyigiisa oo si xun loo fasiro ayagoo og inay dembi tahay ayay dembigii ku dhiiran jireen oo u qasdi jireen. Dad dabeecadooda ay sidaas ay tahay inay hadda idinka idiin rumeeyaan, ma taasaad raje ka qabtaan? Waay macnaha rajaynina. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna. Aayadan kalena waxay ka hadlaysaa Madiine markii la tegey oo mu'miniintu ay xoog ay yeesheen, waxaa soo baxay arrin aan berigii Maka ay mu'miniintu joogeen aan jirin. Daahiradaas ama muuqaalkaas waxaa la yidhaahdaa waa nifaaq ama munaafiqnimo ayaa soo baxday. Dad afkan iimaan ka sheeganaya oo kelimadii ku dhawaaqaaya, laakiin gudaha aan waxba ka rumaysnayn, oo yani laba shaksi ah, yani shaksina afna si uga hadlaa, af kalena si kale ayuu uga hadlaa. Munaafiqiintaasi yani kuwa Carabta ahaa ee Madiine joogayna qaar ka mid a ayaa sidaas noqdeen, kuwii Yahuudda ahaa ee Madiine joogayna qaar ayaa nifaaqaas ayagana la yimid, oo sida munaafiqiintan kale ay u dhaqmaan oo kale ayay Yahuuddan kuwooda nifaaqaynaayana ayay iyagana u dhaqmaayeen. Yahuudda marka munaafiqiintooda habdhaqankoodii sida uu ahaa ayay aayadahan inoo tilmaamayaan. Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa laquu aladiina, waidaa laquu, haddii ay la kulmaan munaafiqiinta oo Yahuudda ah, aladiina aamanuu, kuwii Rumeeyey ee mu'miniinta dhabta ahaa, markii yahuuddaas kuwooda munaafiqiinta ah ay mu'miniinta la kulmaan, qaaluu waxay dhahayaan munaafiqiintaas yahuudda ah: aamanaa, waan rumaynay. Mu'miniin haddaad tihiin, diintan idinku soo degtay iyo rasuulkan idiin soo diray waa run, annagana waan idinku waafaqsannahay. Saasay afka ka dhahayaan. Wa idaa khalaa, hadduu gaar noqdo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaar kale hadduu u gaar noqdana, oo ayaga keligood ay meel isugu tagaan oo aynay markaasi la jirin mu'miniinta, oo yahuud oo keli ah ay meel isugu imaadaan oo isu gaar noqdaan oo keligood ay qol isku soo xiraan oo ayaga ay yani meel iskula gaar noqdaan. Wa idaa khalaa, hadduu gaar noqdo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaar kale, qaaluu waxay dhahayaan, ayagii ayaa iscanaananaya yahuudda ahaa, qaaluu waxay dhahayaan: atuxadithuunahum, miyaad uga sheekaynaysaan mu'miniinta, bimaa fataxa allaahu, ilaahay wixii uu furay, calaykum, korkiina? Nimankan oo mu'miniinta ah marka aad leedihiin waan rumaynay oo kitaabka anagii hore ee Towreed ah ayaa sidaan lagu sheegay oo kitaabkiina inuu xaq yahay ayuu kitaabka anagii sheegayaa, marka aad arrintaas qiranaysaan, fatxigaas ama furitaankaas ilaahay idiin furay, cilmigaas uu idin siiyey, miyaad u sheegaysaan mu'miniinta? Oo markaas haddaad u sheegtaan waxaa dhacaysa liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan oo dooda ay idinka helaan, bihi asaga, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa. Afalaa tacqiluuna, caqli ma lihidin miyaa? Way iscanaanayan, waxay leeyihin haddii mu'miniinta markaad la kulantaad aad dhahdaan waan idin rumaynay oo waxa aad sheegaysaan waa sax, aad tidhahdaan ood u qirtaan diintooda inay xaq tahay, hadhow ilahay agtiisa markii la tago, markii dood la furo, doodda way idinka heli doonaan oo waxay idin dhahayaan nimankan ayagoo qirsan oo og arrintan inay xaq tahay oo ay noo sheegeen qur'aankan inuu xaq yahay oo ay yidhaahdeen waan rumaynay ayay haddana gaaloobayeen. Hadhow markii sidaas horta ilahay hortiisa ay saas ka yidhaahdaan, garti waa laidinka helaya. Waxaa lee war idinku soo idinka yidhi maha waan rumaynay oo waxaan aad ku taagantihiin waa xaq, soo idinka yidhi ma aha? Haa, waan nidhi. Waayi haddana gadaal maxaad uga gaalowdeen? Marka maxaa saas yidhi? Caqli malidi miya? Ruux asaga yani xujada isku oogaaya, yani ruux gartiisii yani asaga su ula bixi lahaa aan garanaynin ee dadka kasoo horjeeda garta siinaya, kaas caqli ma qabay dheheen. Oo waxay rabaan inay yidhahdaan haddii hadda aan inkirno oo mu'miniinta markayna weydiiyaan war qur'aankan iyo nabigan xaq miyaa, idinka ahlu kitaab eh, bal noo sheega arrinku sida uu yahay, haddaad inkirtaan oo tidhahdaan maya, kitaabkii tawreeda markaan ka fiirinay arrintan wax jira ma aha, kitaabka aad sheegaysaanna wax xaqa ma aha, rasuulka lasoo dirayna wax xaq ma aha, haddaad sidaas tidhahdaan, hadhow ilaahay agtiisa markii lagu doodo wax gar la idinkaga helaayo oo aad qirateen ma jirto, oo waxaad ku doodaysaan annaga marka horeba markayna weydiiyaan arrintan ma xaq baa markayna dhahaan waan diidnay, waan inkirnay, xaq maaha ayaan lahayn, marka inuusan xaq ahayn ayaa noo caddayd. Saas daraaddeed nimankan wax xujo oo agtaanada ay ku leeyihin ma jirto. Laakiin markaad u rumaysaan oo tidhahdaan arrinta aad ku taagantihiin waa xaq, haddana aad diidaan ood nifaaqaysaan, hadhow ilahay agtiisa markii la tago waxay idinku qabsanayaan soo idinkii noo sheegay ma aha, wixii adugu aad sheegteen hadhow ma inkiri kartid. Marka xujadaha isku oogina ee inkiraad le usoo istaaga mu'miniinta. War qur'aankan xaq miya? Maya, xaq ma aha, halkaa lee jooga. Laakiin haddaad nifaaqaysaan caqli la'aantiina ayay muujinaysaan, inkira si ilaahay agtiisa hadhow yaan gar aan la idinkaga helin. Bal fiirsay u fikiraan iyo caqli xumadooda. Marka waidaa laqu aladiina, haddii ay la kulmaan, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, haddii yahuudda munaafiqiinta ahi mu'miniinta la kulmaan, qaaluu waxay dhahayaan yahuuddaas munaafiqiinta ahi: aamanaa, waan rumaynay, kitaabkiina iyo rasuulkiinaba waan rumaynay. Wa idaa khalaa, markay gaar noqdaan, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, gaarka qaar kale ay u gaar noqdaan oo yahuud keli ay isku soo haraan, qaaluu waxay dhahayaan munaafiqiintaas yahuudda ah: atuxadithuunahum, mu'miniinta ma waxaad uga sheekaynaysaan, bimaa fataxa allahu, ilaahay wixii uu furay, calaykum, korkiina, liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan, bihi arrinkaas aad sheegteen, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa si ay idinkula doodaan. Afalaa tacqiluuna, caqli ma lihidin miya? Awalaa yaclamuuna, miyayna ogeyn kuwa saa u fikiray fikirkaan xun kuwa ku fikiray, miyayna ogeyn ana allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan? Bal caqli xumadooda, yacni waxay iska dhigayaan haddii ay inkiraan oy dhahaan qur'aankan xaq ma aha, in hadhow xujada ayaga ay raaci doonto oo la dhihi doono dadkan wayba inkireen, maxaa lagu haystaa? Gudahana way ka aaminsan yihin oo og yihiin qur'aankan inuu xaq yahay, rasuulku inuu xaq yahay, laakiin sheegitaankii ay banaanka ku sheegi lahaayeen oo mu'miniinta u sheegi lahaayeen ayaa xaasidnimo ku jirta daraaddeed ayay u diidayaan. Ilaahayna wuu og yahay inay og yihiin xaq inuu yahay say u haystaan, wuu og yahay. Marka waxay u malan ayagu hadday afka ka sheegaan keliya inay xujadu ku oogmayso, laakiin haddayna afka ka sheegin oo ay iska inkiraan arrintiina ay og yihiin inay xaq tahay oo gudahana ay ka og yihiin inay xaq tahay, ilaahay inuusan arrintaas ogeyn oo ilahay inay saa ku khiyaani karaan ayay la tahay. Dad yani caqli le ma ah. Awalaa yaclamuuna, miyayna garanaynin, ana allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, waxa ay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Haddii culimadoodii yahuudda kuwoodii cilmiga lahaa ee axbaarta la dhihi jiray ay saa u fikireen oo markay mu'miniinta la kulmaanna waan rumayn intay dhahaan, markay ka tagaanna ay yani iscanaananaayeen, oo haddana la yidhi arrintaas markay ku dhaqmaayaan miyaysan ogeyn ilaahay inuu waxay kor u dhahaan iyo waxay hoos u dhahaan buu og yahay. Culimadoodii markii saas loo dhaleeceeyey oo ay kutusayso yani dabeecadooda inay xumaatay nimankaas, iyo haddana waxaa laga hadlayaa kuwooda caamada ah. Culimadii hadday saa u xumaatay, caamadii xaggey joogaan way macnaha? Caamada yahuudda, kuwa aan culimada ahayn ee yahuudda ah, ayaguna sida ay aaminsan yihiin iyo say u dhaqmaayaan ayaa ayagana la tilmaamaya. Markaasa waxaa la yidhi wa minhum, waxaa ka mid a yahuudda oo yani kuwa yahuudda ah, kuwii Madiine joogay iyo yani yahuuddaas meel kasta.
Joogaanba waxaa ku jira, wa minhum waxaa ka mid a ummiyuuna, kuwo aan waxba aqoonin, waxna aan qorin, waxna aan aqrinin. Ummiga waxaa la yidhahdaa alladii laa yaqra'u walaa yaktub, ka aan waxna akrinaynin waxna aan qoraynin. Haddii wax loo soo yeeriyana ma qori karo, ma farbaranin. Haddii yacni wax meel ku qoran akhri la yidhaahdana ma akrin karo. Yahuuddaas waxaa ka mid a marka kuwo caamo ahoo farta aan aqoonin, wax meel ku qoran aan akrin karin, haddii loo soo yeeriyana aan qori karin. Wa minhum waxaa ka mid a ummiyuuna, kuwo aan waxba aqoonin ayaa ka mid a yahuuddaas. Laa yaclamuuna, ma yaqaanaan, alkitaaba, kitaabkii la siiyey ee tawreedaha kama yaqaanaan, ilaa waxay ka yaqaanaan un amaaniya, yididiila been ah. Yididiila basay yaqaanaan. Yididiila macnaha waxay tahay, waxaa culimadooda ayaa waxay u akhrisa, waxay ku yidhahdeen mar haddiiba aad noqoteen yahuud, haddaad noqoteen, Ilaahay agtiisa wax badan ayaa idin yaalla, Ilaahay wuu idin jecel yahay, inaad yahuud tihiin ayaabaad jannada ku gelaysaanba. Marka uma baahnidiinba inaad camal fashaan, kitaabka tawreeda ayaa saas ku taala ayay dhaheen. Yahuudnimo in lagu badbaadaayo ayay ka dhaadhiciyeen. Caamadii waxay iska qaateen marka inayna camal falaninba, oo maxaad la camal falan laadihin, annaga camal maxaan oga baahannahay, yahuudnimaaba noo taalo oo kitaabka tawreeda wuxuuba sheegay inaan jannada iska gelayne, marka maxaan isu dhibaynaab? Marka jannada ma waxaa lagu galaa abtirsasho maa lagu galaa jannada? Halkaasaan ka soo jeedaa miyaa jannada lagu galaa? Maya. Camal ruuxu uu samaystay, habkuu u dhaqmay ayuu Ilaahay ku abaalmaray ruuxa. Ayagu waxay haystaan marka yididiilo been oo ah inaan yahuudnahay keli ah yaaba nagu filan si aan jannada u galno. Waxaa marka laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka ma yaqaanaan ilaa amaaniya, yididiila ma ogiin. Taas Ilaahay ma yeela marka, yahuudna laga yeeli maayo, innagana naga yeeli maayo. Yacni anigaa abtirkaygaa sidaas ah, waxba ma camal falanaayo, waxaan ku moodi doonaa inaan halkaas ka soo jeedaayo. Dadka qaar waa laga yaaba inay fikraddaas ay kusoo dhacdo, oo dad qaar waxaad arkaysaa dhal culimo ayaan nahay, meeshaasaan ka soo jeednaa, jannada waa iska diyaar. Markaasuu xumaan iska samaynaya, war xumaatan ma iska dhaaftid, ani waalidkayaa fiicnaan jiray, awowgayaan hadhow ku moodi doonaa. Awow meeshaan laguma moodo. Nabig wuxu uri sal allahu alay wasalam, man badaa bihi camaluh, qofkii camalkiisa uu dib u dhigo adduunkan markuu joogo wuxuu soo camal fashay, qofkii uu dib u dhigo oo yacni jannada geli waaya, lam yusric bihi nasabu, nasabkiisi meesha uu ka soo jeedaayey ma yani ma dedejinaayo, horay uma wadaayo. Waxaa kaloo jirtay yahuuddana markay amaaniyada ama yidiladana ay sheegeen inay yihiin yahuud ay yihiin, kitaabka tawreedaha lagu sheegay inay shacbullahi almukhtaar yihiin oo jannada iska gelaayaan, ummaddeena qaar ka mid a ayagana waxay ku faaneen, waxay yidhahdeen annagana ummatu Maxamedana la yidhahdaayo, inaan ummatu Maxamed ka dhalannay ayaan jannada ku gelaynaa. Aayad baa soo degto, Ilahi wuxuu leeyahay laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujza bih. Arrinku ma aha sida aad yididiilo idinku u haysataan oo inaad ummatu Maxamed keli ah idinkoon camal falanin inaad ummadaas yani aad ka dhalateen aad janno ku gelaysaan, arrinku sidaas ma aha. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, dadka ahlukitaabka yididiiladooda ayaguna inay ahlukitaab yihiin inay janno ku galayaan arrinku ma ahe. Man yacmal suu'an yujza bih, qofkii xumaan sameeya waa laga abaalmarin doonaa, ama yahuud ha ahaado ama ummatu Maxamed ha ahaado. Yacni mas-uuliyaddii waa shaksi oo ruux walba wuxuu shaqaysa ayuu Ilahay hortiisa ayuu ka helayaa. Marka yididiila halkaasaan ka soo jeedaayey wax ay taraysa male. Caamada yahuuddana waxyaabaha halaagay waxaa ka mid ahaa inay yididiiladaas ku hadlaynaayaan. Imaamkii la dhihi jiray Imaam Xasan Albisri yaa ummadeenna qaar ka mida wuxuu ku arkay tilmaamahaas wax u eg, ayagoon camal falaynin haddana inay isku hadleeyaan ummatu Maxamed aan nahay oo jannada waan iska gelaynaa, iimaankaas aan rumaynayn ummatu Maxamednimada ah ayaan ku moodaynaa. Markaasa wuxuu ku yidhi Imaam Xasan Albasri, laysa aliimaanu bialtamani walaa bialtaxalli, iimaanku maa wax la yidiilo wax la isku qurxiya ma aha, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, laakiin waa wax qalbigana ku weynaado oo ku sugnaada, camalkana looga run sheego. Wa ina aqwaaman kharajuu min addunya walaysat lahum xasana, dad ayaa adduunyada ka tegay ayagoo wax xasana aan shaqaysanin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen nuxsinu danna billahi wakadabuu, Ilaahay ayaan malada u wanaajinaynaa oo annaga ummadaasaan nahay oo jannada waan iska gelaynaa ayay yidhahdeen, beenayna ku sheegeen. Low xasanu danna la xasanu alcamala, hadday malada hagaajin lahaayeen oo run ay ka tahay maladaas fiicani, camalkoodana wuu fiicnaan lahaa. Ruux camalkiisu uu xun yahay niyadiisu ma fiicno, niyada hadday fiicnaatana camalkuna wuu fiicnaadaa. Marka yididiilo been ah ayay isku hadleeyeen yahuuddu inay jannada ku galaayeen, ummatu yahuud ayaan nahay, taasna wax anfacaysa maaha. Marka waxaa wa minhum waxaa ka mid a yahuudda ummiyuuna, kuwa aan waxba aqoonin, aan waxna qorin waxna akhrinin, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan ka aqoonin, kitaabkii tawreeda kama yaqaanan, leanna wax ma akhrin karaanba. Kitaabkii tawreeda axkaamta ku taalay niman wax kicinaayo oo hortooda haddii lasoo dhiga xataa akhrin kara ma ah. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka kama yaqaanaan, ilaa amaaniya, yididiilo unbay ka yaqaanaan. Wa in hum maahum ma aysan ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwa malaynaya unbay ahaadeen. Arrinkan waxay u qaateen maladaasi inay jannada iskaga galaan inay yahuud yihiin. Marka waa malo, malana wax ma tarto, ina adanna laa yuqni min alxaqi shay-an, malo ay saas ku ayay u maleeyeen. Marka malo yani saasay noqon doontaabaa laga yaaba wax ma taraysee, wax la hubo ruuxu inuu hadda shaqaysto ayaa la rabaa. Dabaa'icdooda ama acmaashooda xunxun ayaa lasii waday. Waxaa la yidhi yahuuda, fa weylun cadaab ayaa liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qoraayeen, biaydiihim, gacmahooday ku qoraayeen, uma yaquuluuna waxay dhahayeen haadaa kani waa kii iyagu ay qoreene, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka yimid, liyashtaruu si ay ugu gataan bihi asaga hamanan qaliilan, lacag yar oo adduunya si ay u siistaan. Fa weylun cadaab ayaa lahum ayaga u sugnaaday mima katabat aydiihim, gacmahooda wixii ay qoreen, wa weylun cadaab ayaa lahum ayaga u sugnaaday mima yagsibuuna, waxay kasbanaayaan. Yahuudda yani waxay sameeyeen taxriif, yani kitaabkii Ilaahay Uu yidhi ilaaliya oo lagu ogaa inay xifdiyaan Towreed ahaa, walaxbaaru bima stuxfiduu min kitaabi illahi wa kaanuu calayhi shuhadaa, ayay taxriifiyeen, way qalloociyeen oo markaasay gacantooday ku qoraayeen aayaddii ama xukunkii Ilaahay uu soo dejiyey ee Towreed ahaa yaa intay bedelaan ayay mid kale ku bedelaan, iyaga qoraayaan. Ilahay mahadiisa innaga kitaabkeenan Qur'aanka ah, Ilaahay yani dadka inay ayagu saas u xifdiyaan oo sidii kitaabkii Towreed ah loo xifdinayo culimadaa lagu og yahay, Ilahay muusan dhihine. Ilahay wuxuu yidhi kitaabkan anaa ilaalinaya, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka cid wax ku dari karta ama cid wax ka dhimi karta kitaabkeenna male, Ilaahay ayaa xifdinaya. Kuwa laakiin kitaabkoodii maadaama ayaga loo dhiibo layidhi xifdiya, waxna way ku dareen, waxna way ka dhimeen, way taxriifiyeen. Kuwaas marka kitaabkaa saas yeelay oo haddana been abuurasho xoog lay samaynayaan, wixii ayaga ay qoreen ayay lay Ilaahay u nisbaynaayaan. Marka meel khatara waxaa jirta dadku ay ku halaagsamayaan oo ah yacni qofku wax yacni aayad Qur'aanan aan ahayn, xadiid nabina aan ahayn, oo meel uu saara aan lahayn, oo laga yaaba ra'yigiisa inay tahay inuu Ilaahay u tiiriyo o yidhahdo waaka kii Ilaahay, kaasi waa khatar ayay leedahay. Waxaa la rabaa aayaddii waa la yaqaanaa, axaadiistiina waa la yaqaanaa, fasirkooda ruux markuu fasiraayo ama markuu ijtihaad sameeyo oo ra'yi uu soo istimbaado inuu yidhaahdo aniga ra'yigayga oo aan ka fahmay aayadda ama xadiidku waa sidaas, laakiin ra'yigiisa inuu dadka diin uga dhigo oo uu yidhaahdo ra'yigaygaaba kii Ilaahay ah waa khatar. Waa sifadan Yahuudda lagu halaagay oo ay ku halaagsameen naarta ay ku galeen waay macnaha. Marka culimadeenii hore, asxaabtii ridwanullahi calayhim, Cumar iyo Abubakar iyo yani markay ra'yi ijtihaada ay keeneen waxay dhihi jireen hada maa ra'aa Abubakr, hada maa ra'aa Cumaru, Cumar saasay la tahay, Abubakar saasay la tahay. Laakiin ra'yigaaga markaad ka dhigta kii Ilaahay inuu yahay oo kii Ilaahayna uusan ahayn, iftira ayuu noqonayaa. Qof Ilaahay ku been abuurtayna meel xun ayuu naarta ka gelayaa. Yahuuddana saas ayay ku halaagsameen. Fa weylun cadaab ayaa liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qoraayen, biaydiihim gacmahooda, uma yaquuluuna dhahayeen haadaa kan oo kii ay qoreen ah min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka yimid. Waxayna saa u yeelayeen liyashtaruu bihi, si ay ugu gataan thamanan qalin, lacag yar oo dadka ay ugu siraan oo waxaan diin ahayn ay dadka diin uga dhigaan, si ay yani waxoogaa yar adduunya ay u helaan. Fa weylun cadaab ayaa lahum ayaga u sugnaaday mima katabat aydiihim, gacmahoodu yani wixii gacmahooda ay ku qorteen. Wa weylun cadaab ayaa lahum ayaga usugnaaday mima yaksubuuna, waxay kasbanaayeen. Wa qaaluu lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda. Yahuudda yani waxyaabihii ay iska dhaadhiciyeen een waxba ka jirin ayaa waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen annagu waxaan nahay shacbullahi almukhtaar, Ilahay baana doortay, saas daraaddeed dembi aan galnay waxaanu xusuusannahay markii dibiga aan caabudnay oo Nabi Muuse uu naga maqnaa, intii maalmood ee dibigaas aan caabudaynay in naarna la geliyo waa laga yaabaa, intaas wixii ka dambeeyana dembi kale maba lihinba, waa naloo dhaafay. Marka waxay iska dhaadhiciyeen yani inaan dembiba uusan qabanaynin, taasna wax jira ma ah. Yani ruuxii dembi sameeye dembigii waa loo qoraaya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasana annaaru, naartu nama taabanayso, ilaa ayaaman maalmo macduudatan oo la tiriyey ma ogiye. Naar haddii nala geliyo weligeen ku waari mayno. Waxay dhaheen waa maalmaan ku jiraynaa, waana laga soo bixinaya. Lan tamasana annaaru, naarta nama taabanayso, ilaa ayaaman macduuda, maalmo la tiriyey ma ogiye. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, attakhadtum ma waxaad yeelateen cinda Allahi, Ilaahay agtiisa miyaad cahdan ballan ka samaysateen? Ilaahay inuu naarta intuu maalmo idin geliyo kadibna idinka soo bixinaayo, ma ballan Ilaahay agtiisa idiin taalla oo aad Ilaahay agtiisa dhigateen oo aad heshiis ku gasheen oo warqado aad kala qorateen miyaa jira? Qul waxaad ku tidhahdaa attakhadtum ma waxaad samaysateen, ma waxaad yeelateen cinda Allahi, Ilaahay agtiisa miyaad cahdan ballan ka samaysateen oo falan yukhlifa Allahu, Ilaahay uusan burinaynin ama uuna ka baxaynin ama uuna guub yeelaynin wacdahu cahdahu, yacni ballantiisii. Ma Ilaahay agtiisa ayaa waxaad ka samaysateen ballan oo falan yukhlifa Allahu, Ilaahay uusan burinaynin cahdahu ballantiisii, ballantii uu idinla galay Ilaahay inuusan idinka baxaynin, leanna Ilaahay ballan uu galay kama baxee. Ma ballan waxaad haysataan Ilaahay agtiisa idiin taalla oo inaydan naarta ku waaraynin oo maalmo le intii laydin gelay laydinka soo bixinaayo, heshiiskaas miyuu Ilaahay agtiisa maa idiin yaalla oo Ilaahay heshiiskaas uusan idinkaga baxaynin? Falan yukhlifa Allahu, Ilahay uusan burin cahdahu, yani ballantiisa. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allahi, Ilahay korkiisa, maa laa taclamuun, waxaydan ogeyn. Ilahay miyaad ku been abuuranaysaan marka aad leedihiin jannadaan iska gelaynaa, marka aad leedihiin ballan baa Ilahay agtiisa noo taallo naarta kuma waarayno? Yacni xageed ka keenteen heshiiska aad Ilaahay la gasheen inaad kala saxeeteen? Aaway heshiis meesha ma yaalle eh. Arrintan waa arrin been abuurasho ah oo Ilaahay aad ku been abuuranaysaan. Marka saas daraaddeed qofka mu'minka waxaa rabaa Ilaahay yani inuusan ku been abuuranin, Ilaahay inuu ka cabsado, wax yani Ilaahay uusan yani dhihin waa inuusan Ilaahay u tiirinin, yani xukun uusan Ilaahay ridin waa inuusan isaga waa xukunkii Ilaahay uusan dhihin. Haddii kale waxay noqonaysaa Ilaahay in lagu wax aan qofkan uusan ogeyn sida uu noqon doono inuu ku sheego, been abuurashana ay noqoto. Qofkii been abuurtana Ilaahay cadaab ayuu gelinayaa. Am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, Ilahay korkiisa maxaad ku leedihin waxaydan aqoonin. Balaa man kasaba sayi'atan waxadat bihi khadiyatu. Waata marka xaqiiqada arrinta, waata xaqiiqada arrintu iyo jazaha iyo abaalmarinta la is abaalmarin doono. Yahuudnimaan ahayna janno laguma Ummatu Muxamednimaan ahayna janno laguma gelaayo. Yani aniga aabbahay ayaa fiicnaan jirayna janno laguma gelaayo. Abtirkayga ayaa meel fiican maran, arrinku ma ahee. Almas-uuliyatu shaksiya, mas-uuliyaddu waa fardi, waa qof walba iyo wuxuu kasbado. Maalinta qiyaamaha ahna ruux walba wuxuu soo shaqaysto ayaa la hor dhigaayo, ma ogi si jamaaciya dadka looma xisaabinayo oo lama dhahayo ree hebel aaway ama koox hebel aaway, xagga istaaga. Markii xisaabtiina la isku wada dardaray, kulligiin waad fiicnaateen, qaar xun waa idinku jireen, laakiin qaar xun arrinta isku xambaar maaha, isku qaad ma ah. Qof walba keligii waay, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof walba Ilaahay keligii ayuu la kulmi doonaa ama u imaan doonaa. Markaasa waxaa lii balaa, iska dhaaf arrinku inuu sidaas yahay, in arrinku ay tahay maxay leeyahay Ilahay agtiisa ballan ii taallaa oo naarta kuma waarayno, ama se shacbullahi almukhtaar ayaan nahay, ama arrinkaas iska dhaafe, balaa iska dhaafe. Man qofkii kasaba kasbada shaqaysta sayi'atan xumaan ciddii samaysa, wa axaadad ay koobto bihi asaga khadii'atuhu dembigiisu uu koobo, wa axaadat bihi khadii'atuhu dembigiisu uu koobo. Yani dembiga waxa laga soo qaadayaa qofku markuu yani dembi yani uu galo, waa dembigii ayaa sidii ciidan soo hareereeyey oo kale oo dhinacyada kaga yimid oo kale ayaa dembigii ayaa dhexda yuu istaagi doonaa. Marka qofkii dembi kasbada, man waxaa balaa man kasaba sayi'atan, qofkii xumaan sameeya, wa axaadat bihi khadii'atuhu, wa axaadat ay koobto bihi asaga khadii'atuhu dembigiisu koobo oo dembigiisa dhexda u gala oo dhinac walba dembigiisu uu ka soo hareereeyo oo dembigiisu uu bato, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda ayay ahaadeen, hum ayagu fiihaa khaaliduun ayay ku waaraayeen, naartay ku waaraayeen. Yacni qofkii dembigiisu u bato meeshuu doonaya ka soo jeedo, shakhsiyadiisa haddii markii loo xisaabiyo dembigiisu uu bato, jazihiisu waa ahlunaar waay. Macnaha abtirna ma anfacaayo, meel kale wax u taraysana ma ay jirto. Dhanka kale haddii la sheegay qofkii dembigiisu uu batay meesha uu ku dambaynaayo, Qur'aanka waxaa manhaj u ah labadaba inuu dadka u caddeeyo oo qofkii wanaagsanaadana abaalkiisu muxuu yahay. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda ayay ahaadeen, hum ayagu fiihaa jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ay ku waaraayaan. Marka qadiyada khasaaraha iyo qadiyada badbaaditaanku Ilaahay manhajkiisa iyo diintiisu saasay u caddaysay. Ciddii dembi samaysa dembigeeduna uu koobo ama uu hareereeyo oo yani dembigeedu uu bato waa ahlu naar. Meeshaas waxaa layidhi man ayaa layidhi qofkii, qofkaasi marka zamankuu dooni ha joogo, qabiilkuu dooni ha ahaado, meeshuu dooni ha ka soo jeedo, mustawihiisa iyo meesha uu yani jagadiisu ha la ekaato, cid alla ciddii dembi samaysa oo dembigeedu uu bato ahlu naar ayay noqonaysaa. Qofkii wanaagsanaadana camal wanaagsanna la yimaada, kuwaas asxaabuljanna ayay ahaadeen, jannada ayayna ku waaraayeen. Waid akhadnaa miithaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila Allah. Aayadahan waxay ka hadlaayaan yani nimankan markay xaq sheeganayaan Yahuudda ee Madiine degan oo ay isaga dhigaayaan dadka inay xaq ayagu xaqdoon yihiin oo kitaabkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay ay beeninayaan oo ay iska dhigayaan wax diin ku dhaqmaaya, inayna diin ku dhaqmaynina laydin tusin doonaaye. Bal horta wixii ayaga loo diray ee markii kitaabkii Tawreed ahaa Nabi Muuse uu ula yimid, wixii loo diray ballantii la isku ogaa iyo say u dhaqmeen aan ogaano. Horta maxaa laga rabay? Kabacdina waxaa inoo imaan doonta wixii laga rabay inay ka soo baxeen iyo in kale. Haddii kitaabkoodii dad yani ku camalfali waayey ay noo caddaatay inay yihiin, inay hadda yani iimaan noo sheegtaan oo xaq eega inay ku taagan yihiin ay sheegtaan ma ku jirta waay. Macnaha rasuulkoodii oo la jooga ayay say u dhaqmi jirna loo sheegayaa, rasuulkoodii oon la joogin oo fatro dheer ay ka soo wareegtay waxoodu inay un tahay bes yadadiilo iyo kitaab ayagu ay qorteen oo ay taxriifiyeen ba meesha yaalle, yani sidii xaqiiqadayd ma haayaan. Sidii xaqiiqadahayd ee lagu ogaa ayuu Qur-aanku inoo tilmaamaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahay waid akhadnaa miithaaqa bani israa'iil, waid waqti xus akhadnaa aan qaadnay miithaaqa bani israa'iila, reer Banu Israa'iil ballantoodii, laa tacbuduuna ila Allah. Ballantaas Ilaahay uu reer Banu Israiil ka qaaday oo uu kula ballamay oo uu yidhi saas yeela, waxay ahayd koo waxaa looga bilaabay laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, macnaha caabudina, ila Allaha, Ilaahay ma ogiye. Ballanta koobaadi waa altawxiid, waxdaaniyat Allahi subxaanah, Ilaahay inuu waaxid yahay oo uusan shariig lahayn. Yani reer Banu Israiil saasaa loo diray, ummad walba oo taariikhda soo martana saasaa loo diraayay. Maxaa yeelay Ilaahay waa keligii, koonkan asagaa abuurtay, cid in lala wadaajiyo uu ogol yahay ma jirto. Marka reer Banu Israiil ballanta aan ka qaadnay ee inay fuliyaan laga rabay, mabaadi'da kitaabkoodii loogu sheegay waxay ahayd kow, laa tacbuduuna ila Allah, ma caabudaysaan Ilaahay ma ogiye. Lama ogolo cibaado inaad siisaan cid kale oo Ilaahay aan ahayn, Ilahay besa cibaadada iskale. Laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allah, Ilahay ma ogiye. Waxaa kaloo ballanta laga qaaday reer Banu Israiil ka mid ah wa bilwaalidayni ixsaanan, ay waxaan amarnaahum, waxaan farnay yani an yuxsinuu ila alwaalidayni ixsaanan, waxaan farnay wa bilwaalidayni, waalidiintana ixsaanan, ixsaan u sameeya ayaan farnay. Yani diimaha oo dhani markay yimaadaan ummad markii la hagaajinayo ama la tarbiyaynaayo, xaqa Ilaahay markii loo sheego, xaqa ku soo xiga waa xaqa waalidka. Maxaa yeelay Ilaahay waa allihii dadka abuuray, waalidkana waa sababtii Ilaahay uu abuuritaanka dadka meeshu usoo marsiiyey waay. Macnaha ruux walba waalid ayuu ka soo jeedaa. Marka Asalkii laga soo jeeday in yacni ixsaan loo samayn waayo, waalidkuna markii ilmuhu ay yaraan ixsaan uu usoo sameeyey, taas meesha kuma jirta. Diimuhu waxayna faraayaan waalidka in ixsaan loo sameeyo. Reer Banu Israiil waa ka kitaabkii Tawreed ahaa, ballantii looga qaaday waxaa ugu horreeyey waxdaaniyatullahi kow, wa bilwaalidayni, labada idin dhasheen, ixsaanan, ixsaan u sameeya, wadilqurbaa, qaraabadan ixsaan u sameeya, walyataama, agoontana u sameeya, walmasaakiini, masaakiintana u sameeya, waquuluu, waxaad dhahdaan, linnaasi, dadka, xusnan, wanaag dhaha. Diimuhu waxay weligood u socdeen hadal wanaagsan inay dadku iskula hadlaan. In la is-aflagaadeeyey ma banaano, caytintu waa mamnuuc, way reeban tahay. Yani wax laga faa'iidaya ma jirto dad la caayo. Yani qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa qof edeb iyo xushmad iyo akhlaaq leh, carabkiisu uu toosan yahay. Waxaana keenaya carabka toosan qalbiga toosan ayaa keena. Qalbigu hadduu tooso, carabkuna wuu toosayaa. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Qalbigu hadduu xumaadana, carabka iyo xubin walbana way xumaanaysaa. Reer Banu Israa'iil waxdaaniyatullahi kadib, waalidku ixsaan loo sameeyo, qaraabada oo la xiriiriyo, agoonta ixsaan loo sameeyo, masaakiinta oo loo naxariisto. Kadibna habka dadka loola hadlaayana inaan dadka la caayin ee waquuluu linnaasi, dadka u dhaha, xusnan, hadal wanaagsan dhaha, hadal aflagaada aan lahayn oo macaan dadka ku dhaha. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, salaada ooga. Salaadu dadkii horena waajib ayay ku ahayd, soonkuna sidoo kale, innagana waajib ayay inugu tahay. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, zakada bixiya. Ballantii reer Banu Israa'iil laga qaaday waa akhlaaqdaas fiican, mabaadi'daas aadka u qiimaha badan ee Ilaahay xuquuqdiisana ka bilaabata, xuquuqda dadkana hadba sidii loo soo kala dhow yahay, sidii loo kala tabardaran yahayna la isugu naxariisanaayo, dadka markii lala hadlaayana hadal wanaagsan la dhahaayo. Mabaadi'daas ayaa diintaas lagu sheegay, ballantaasna laga qaaday. Diintaas quruxda badan ee fiican ee mabaadi'daas ah, habkii reer Banu Israa'iil ay ula dhaqmeen maxaa la yidhi marka? Uma markaas kadib tawallaytum, waad jeedsateen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum, idinka idinka mid ah ma ogiye, in yar ma ogiye, in dadka intooda badani arrintii la isku oga oo dhan way diideen. Taariikhduna waan saasoo shaydaan ayaa shaqaystayoo dadka wuu baadiyeeyaa, marka inta badan wuu dhumiyey. Uma tawallaytum, waad jeedsateen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum, idinka idinka mid ma ogiye, wa antum, idinka oo mucriduuna, jeedsanaysiin ayaa saas yeesheen haddaad reer Banu Israiil tihiin. Marka ballantii Ilaahay kama idan soo bixin ayaa la yidhi. Darsigeenu maanta intaasuu ku ogyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.